Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa imtixaan ka qaaday 27 qof oo ka mid ahaa shaqaalihii kumeel gaadhka ee joogay wasaaradda xanaanada xoolaha. Shaqaalahani waxaa imtixaanka laga qaaday xarunta maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, waxaana goobjoog ku ah halkaasi guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe oo sheegay tirada rasmiga u fadhiisatay imtixaankan iyo sababta keentay.
27 qof baa ku gelaysaan sida ku hayo warbixinta si rasmiya imtixaanka. Ku talagalka iyaguna wuxuu ahaa, imisuu ahaa inay galaan? 33, shan waxaan iman, shan baan iman, lix baan iman, sorry, lixdaasi sidaasay ku fursaddaas uga baaqdeen. Idinkana waxay idiin tahay inay idiin kabayso ciddii hadhilayd wixii soo baxaa, waayo fursadaha bannaan ee loogu talagalay waxa uun kolba tirada siday u badato ayay u yaraataa, siday u yaraatana way u badanaysaa, waa isweydaarka. Waxaan rajaynayaa shan qof baa managementka fursadaha, soo sidaa maaha, shan baa gelaya. Inta ku tartamaysa in walba percent baan u qaybinay nambarka ka hadhaya. Tirada badan waxay u badan tahay xagga professionalska xanaanada xoolaha iyo daryeelka xoolaha iyo qalliinka iyo wixii la halmaala, animal husbandry iyo nutrition iyo wixii kale, labka iyo wixii la halmaale xooloon ku taxalluqa. Malaa kalluun kuma jiraan filaya, iyo digaag iyo dee kalluunka iyo waxaasi malaa waxaan umaleeyaa ama digaag wuu soo gelaya xoolaha, veterinary weeye. Dee khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaan jeclahay imtixaankaasi waa cadaalad. Wasaaradda kaalintay ku leedahay waa kormeer, qof baa u jooga, soo sidaa maaha? Imaka ma yimi qofkii, waa kormeer inay iyaduna sugto, xaq bay u leedahay inay sugto imtixaankaasi inuu cadaalad u dhacay. Idinkuna xaq baa u leedihiin inuu noqdo imtixaankaasi cadaalad. Annana inta Ilaahay nagu ogyahay waxaan isku dayaynaa, aniga iyo shaqaalaha iyo howlwadeedana jaamacadda CSI ee nala shaqaysa maxadka, inuu si cadaalad oo habsamaana u dhaco.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalihii kumeel gaadhka ee gelayay imtixaankani.
Horta hay'adda shaqaaluhu aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Wax badan waanu hadalnay, wax badan, waxyaabo badan baan tabanaynay habla kaablaan wasaaradda xanaanada xoolaha anaga ka tirsan. Xalkaygii akhiiran wuxuu kusoo gabagaboobay hay'addii shaqaalaha. Hay'addii shaqaalaha maadaama kusoo gabagaboobay, wuxuu ugu soo gabagaboobay si ay noo sheegeen inay tahay sinaan iyo cadaalad inayna marin doonaan. Saakana aanu markhaati ka ahayn oonu soo marnay processkaanu soo bilownay, aan kasoo bilownay xagga hoose ilaa ayaan ku imanayna meeshaan ku gelinay imtixaanaadka. Guddoomiyaha mar labaad baan u mahad celinayaa, guddoomiye ku-xigeenkaan u mahad celinayaa, dhammaan ardayda meesha wada fadhida ee dhalinyarta kasoo qayb gashay imtixaanka waxaan leeyahay guul baan idin rajeynaya.
Waxaan ku hadlayaa markaa wasaaraddeedii. Waxaan u mahad celinaynaa muddadii aan la soo shaqeynay wasaaradda, inaan heli jirnay fursado badan. Marka hore inayna qacan qabatayna siisay tababaro, finally aan noqonay shaqaale temporary.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.